Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Guddoomiyaha Aqalka Sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiradii hore, madaxa jaamacadda, madaxa qaybaha kala duwan ee jaamacadda, ardayda, waalidiinta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin la sugayey, waa maalin ay dareemi karaan ganacsatada shirkadaha Soomaaliyeed. Shirkadaha maanta jira magaca ay leeyihiin, sababta ay magaca u yeesheen waxaa u sabab ah jaamacadaha dalka, waxaana ka mid tahay Jaamacadda Soomaaliya. Jaamacadda Soomaaliya door weyn ayay ku leedahay ganacsiga Soomaaliyeed, door weyn ayay ku leedahay inay dhiirigeliso dadka hal abuurka ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan ku jeclahay, ku ammaanayaa maamulka Jaamacadda Soomaaliya sida ay isku beddelaan sanad walba. Intaan joogay waxaa goobjoog u ahaa afar yacni guddoomiye oo marba isbeddelaya. Taas waxay muujinaysaa sida ay rabaan inay isbeddelka runtii ula qabsadaan. Ardayda, waalidiinta, bulshada, shirkadaha waxay ka mid yihiin bulshada. Bulshada way aqoonsan tahay jaamacadaha, bulshada way ku qanacsan tahay tayada jaamacadaha, bulshada waxay aaminsan tahay 20-kii sana soo dhaafay dadku waxaa isu keenay, dadku waxaa isku raadiyey, dadku waxa kulmiyey inay yihiin jaamacadaha, inay yihiin maaragtay aqoonta ayay bulshada aaminsan tahay. Waxaan rajaynayaa marka kalsooni. Markii aad isku kalsoon tahay uma baahnid in wax laguu sheego. Waxaan ugu weyn oo kalsooni laga raadiyaa waa bulshada, waa ganacsatada. Runtii shirkadaha diyaar ay u yihiin, albaabadu ay furan yihiin. Waxaan rajaynayaa beri wixii ka bilowdo in guryaha lagu noqonin, shaqaha la raadiyo. Shaqo way dhooban tahay, shaqo way buuxdaa, laakiin waxay u baahan tahay kalsooni, waxay u baahan tahay waxyaabaha ka hor taagan, cabsida aa aamintay iska dhaaf. Shaqada ganacsatada waa diyaar waaye, laakiin waxaa lagaa baahan yahay dadaal. Dadaalka maxaa waaye? Dadaalka waxaa waaye aqoontaada inaad muujiso. Dadaalka waxaa waaye in suuxa walbo aad kala hado. Dadaalka waxaa waaye isbuucii 35 saacadood inaad shaqo raadiso. Dadaalka waxaa waaye in maalin walba aad joogto meel walbo shaqo laga sheego. Ka weynow, ka kor, ku qanaac in jaamacadda ay kalsooni ku gelisay. Waxaan rajaynayaa in kalsoonida jaamacadda idin gelisay aad shaqada ku raadisaan. Waxaan rajaynayaa kalsoonida jaamacadda ay idin gelisay inay ku timaadaan, inay noo timaadaan meelaha laga shaqaysto. Ugu dambayntii waxaan rabaa mar kale inaan hambalyeeyo ardayda Jaamacadda Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doonno suuqa shaqada. Suuqa shaqadana kalsoonidiina ayaa kaga bixi kartaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.